Saameyn waxaa igu yeelatay tilaabtan qaadayo inaan jikamo hadda. Haddana maqaayad raashinka cunaa inaan indhaha u qaybayo maqaayadda.
Yaa joogo?
Haa.
Sabab marka?
Warniyo, cabsi badanaa iska jirta niyow, as werweri waxa la dhahayaa jirto, remember. Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay, aad iyo aadaan ugu dhawaa, waana mahadsantihiin.
Waaya, su-aalo dhowr waxaa jiri doono aan ku weydiin doono oo barnaamijka inta badan dadka caanka ah baraha bulshada si weyn markaasi lagu weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Abaabala, mar kalena soo dhawow. Dadka waxay ku yaqaanaan Abaabala. Horta marka hore waa kuma Abaabala?
Abaabala horta dadka siday u yaqaanaan waa magac oo maaragtay magac suuqeed waaye, laakiin magacayga saxda Cali Cabdiqaadir Maxamed waaye. Hadda laakiin dadka qaar mana ii yaqaanaan, haddaad igu raadisidna ma laygu soo helayo.
Cali haddii la yidhaahdo waxaa laleeyahay ma naqaano Cali Cabdiqaadir.
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin weji Cali xataa ma lihid, macnaha magacan Abaabala iyo adoo isleedihiin ay dadka qaar ay leeyihiin.
Magacaasaa kugu fiicnay. Waa hagaag. Waaye, hadda baraha bulshada caana ka tahay, horta maxaa kugu kalif inaad kusoo biirto?
Waxaa igu kalifay niyow, waxaan iska ahaa daawadan iska ahaa kow.
Aad iyo aad.
Markaan arkay waxyaabo badan TikTok iyo dad badan oo yani maanta aan caannimo istaahilin oo caan eh, anoo iska shaqaysanaya waxaan arkay dhowr qofood oo maaragtay caan ani aan qaaday. Marka haddaan fiiriyeyna waxaan isdhahay bal Ha, maxaa qofkan uu ku dhaamaa?
Adi maxaa kaa reeba?
Haddaad fiirisad adaaba ka taalan fiican. Marka sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday baraha bulshada inuu xilligaas oo ii baahnaa, sidaasaan ugu soo biiray.
Waxaa ku dhex jirtay jawaabtaada dad badan caan oo aan qaaday. Qaaditaanka dad badan waxaa laga yaaba inaysan ogeyn. Marka qaaditaankaas noo sharaxba, maxaa ku qaaday?
Qaadidda waxay bajaajlan ahaa. Qofka markuu meelaan u baahanayo ku dhaho, ama fanaan ha ahaado ama qof youtuber ha ahaado, markaan qaado waxaan isdhi yani sida markaas asiga uu caan u yahay intaan sii wado, inta qofoodoo jidka ku salaamayso, inta qofoodoo gacan u haatinayso, aan isiri bal ninkan muxuu arrintan ku gaaray, adigana siday ku gaari kartaa.
Jaabi. Waaye, hadda caanaa noqotay. Horta goormaa kusoo biirtay baraha bulshada? Goormayse ogaatay inaa caan noqotay ama caan aad tahaba?
Horta ani ma aaminsan ilaa haddina caan ah.
Waxbaa kuu dhiman.
Weli weli waa baahanahay. Haddaanba wadda lii xiraynin weli caan ma ihi.
Oo inta ciidan lagu istaajiyo.
Wadooyinka in la xiro markaas hadda daraad anagoo soo socono meelaan u soconay number 4 wadooyinka waa xirnaa, Madiinaan kasoo socday. Waxaa xirneed cayaalkii oo isboortiga ay imaanayeen.
Ha, markii oo Aad iyo aad.
Marka ani iyo mid wasiir Shabalaza la isla soconay. Waxaan istusnay marka niyo anagoo caan eh maasaan wadan aan saan u lugeynaynaa camal uu yidhi. Ilmo yaroo hadda soo degaay ma hadda wadooyinka ay u xiran yihiin. Wallaahi hadda waxaan idhi xilligan la joogo Annaga caan manihin, ummadan hadda wadadu u xiran saameyn leh.
Caan manihin. Aniga caansan.
Ha, dadkaasa hadda calanna la yimid, natiijana la yimid, annaga weli hoolaa noo taalo.
Waayahay.
Marka weli waa baahannahay.
Erey waxaa jira horta caan aa ku tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ereyga hoos ka sii. Ereygaas soo ku yimid?
Hooska sii dadka asalooyga yaqaano. Kelmadaas goomaar waaye.
Goomaar.
Ha, goomaar, goomaar waa taqaanaa umaleyna.
Mayaan ma fahmaya, dad badan oo fahamsan waa laga yaabaa inay jiraan.
Dadaa yaqaano. Goomaar waxa waaye qofka markaad rabtid in asoo kula fadhiya ama asoo kuu jeeda inaad jaftid markaad rabtid. Hooska sii qofka asoo maaragta uusan dareemeynin ala goomaara. Bilmatalan dadaa waxay dhaheen Jakarta wariimiya. Marka waxaan rabaa inaan ku jafaan rabaa, waana ila fadhidaa. Waa ka ha Jakarta wariimiya la yidhaha, mogtahay Jakarta kee waan leeyahay, macnaa Jakarta adaad sheegos.
Kee waay?
Kee waay, maxasna qabti?
Muxuu qabtay?
Wariimiya markaad leedahay yes u shaqeeyaa, anoo og inaad wariya tahay waa iskaa dabaaliha.
Ha, macnaha qof aqoona iska dhigi.
Aan iskaa dhigaa, markaan ku tumo aan soo laabanaa.
Alle Jakarta.
Jakarta aad sheegos kee waay, kan oo Risaal u shaqeeyhaya, kan wax yar oo salxaa laha bidaarta lahay miya?
Risaal.
Ah, kaas hadduu yahay Jakarta wariy waay.
Waay. Hadduusan ahayn laakiin weli Marka hoos ka sida saas.
Ma aha. Hooska si waxa kuwa kusoo tumaa kadib aan kaa soo leexanaa.
Waayo, horta baraha bulshada sidaa ognahay waa wax iska dhib badan. Inta og tahay maxaa caqabado ah ama dhibaato ah kala kulantay ama farxad?
Niyow, labadaba waa isla socotaa hadda. Farxadna waa jirtaa, caqabadana waa jirtaa. Ebel waa iska shaqaysan jiray, maqaayad walbaan wax ka cuni jiray, haddaan rabo macawiis cali igadiyaan gashan jiray, haafjiyaan gashan jiray.
Waxa rabtid.
Ha, waxaan rabaan samayn jiray, laakiin hadda waa ka duwan tahay arrinta. Saameyn waxaa igu yeelatay tilaabtan qaadayo Inaan chikimo hadda, haddana maqaayad raashinka cunaa, inaan indhaha u qaybiyo maqaayadda.
Yaa joogo?
Haa.
Sabab marka?
Warniyo, cabsi badanaa iska jirta niyow, as werweri waxa la dhahayaa jirto. Remember, dadaaba Zoom kugu soo dhaweysaya adi.
Abaabala maqaayad wax.
Haa, abaabalan waxa waaye dadka qaandada wax ku cuna ma ahe, waa dadka cantoobsado. Marka adoo afka u wadid ama Zoom lagugu soo dhaweeyaa.
Laakiin marar qaarkood waxaa jirto markii maqaayad aad tagto kale, quraacda ama bariis ama baa dadka waa ka bateen, wadaniyo kale markaad dalbato waxa uu leeyahay abaabala nin weyn oo khatara umalihiin cambuulo cunaya, waa lagaa duubaa.
Waa lagaa duubaa. Xataa qaabkaad cunaysa maaragtay, waxaa lagu leeyahay labada goosoo ku cunaya. Marka same beri is ilaalinaa jirto.
Difaaca ku jirtaa.